Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha soo galootiga ee dalkan Maraykanka. Qodobka koowaad oo aan kusoo qaadan doono barnaamijka ayaa waxa uu yahay dabin uu la damacsanaa Madaxweyne Trump iyo xertiisa dadka qaatay dhalashada dalka Maraykanka oo ka yimi waddamada kale oo uu ku guuldaraystay. Qodobka labaadna waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, fursad dahabi ah oo dadka hadda green cardka haysta oo deganaanshaha rasmiga ah Maraykanka ku haysta dhaafaysa oo ay tahay muhiim tahay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa shalay warbixin xasaasi ah ay ka soo baxday waaxda cadaaladda ee dalkan Maraykanka, Department of Justice, waaxdaas oo sheegtay in ay ku guuldaraysteen in 384 qof oo loo soo gudbiyey ay sharciyadda kala laabtaan oo ay kala noqdaan baasaboorradii iyo dhalashadii ay haysteen. Waaxdan ayaa waxaa usoo gudbiyey akhbaartan markii horeba Trump iyo xertiisa qolyaha u qaabilsan immigrationka, kuwaas oo sheegay in ay rabeen dadkan in baaritaan lagu sameeyo sidii ay ku qaateen baasaboorka iyo dhalashada, kadibna laga daba tago oo arrimahaasi halkaas ay keento in lagala noqdo dhalashada ay ka haystaan dalka Maraykanka, taas oo keeni lahayd in hoos loo soo dhigo, green card la keeno, kadibna lagu soo eedeeyo inay dembiye galeen oo ay si qalada ku qaateen, dalkana laga tarxiilo. Arrinka isaga ah waxaa warbixintan soo faagay oo soo saaray raadiyaha NPR. NPR ayaa waxa uu sheegay in ay dhacday arrinkan sidii uu Trump u rabay ay u dhici weysay. Taasna waxay noqotay guul ay gaareen qolyaha u dooda arrimaha immigrationka. Qolyahaas ayaa waxa ay soo saareen iyagana oo ay ku tilmaameen arrinkan inuu yahay arrin muhiima oo ka hortegayo cadaalad darrada iyo bartilmaameedsiga dadka wadamada kale ka yimi ee soo galootiga ah ee dalkan Maraykanka martida ku ahaa, haddase ah dhalasho ka haysta oo ah citizens. Arrinkan Madaxweyne Trump wuxuu ku noqday dhabarjab iyo xertiisaba qolyaha ay isla wadwadaan waxa kan, sida Steve Miller oo kale oo isagu kasoo horjeeda dadka soo galootiga ah. Marka weli baaritaano way socdaan bay yidhaahdeen, laakiin sidii ay wax u rabeen uma dhicin ilaa iyo haddeer. So far waxaa la sheegay oo la caddeeyey in hal qof oo keliya sharciyaddii lagala laabtay, dhowr qof oo kalena kayskooda uu socsocdo, inkastoo uusan caga badan ku soconin oo sidii laga sheegayay oo la rabay uu u shaqayn la'yahay. Waa guul usoo hoyatay dadka dhalashada qaatay oo naturalizationka ku qaatay baasaboorka. Dadkaasna guul ayay ka gaareen meeshaas iyada ah. Dowladda Maraykankana sidii markii horeba la saadaalinayay, waxaad moodaa in looyarada iyo dadka u dooda arrimaha soo galootiga, immigration advocateska la yidhaahdo, inay guushaas ay soo hoyeen. Haddii aan u gudbo, waxaa qodob ku saabsan dadka hadda haysta green cardka. Dadka hadda green cardka haysta ama deganaanshaha rasmiga ah oo gaaray xilligii ay qaadan lahaayeen baasaboorka oo ay xaraysan lahaayeen naturalizationka, in iyaguna ay fursad dahabiya dhaafayso. Sida aad wada ogtihiinba, arrimaha immigrationka ee dalkan Maraykanka aad iyo aad ayaa loo adkeeyey, inkasto oo qodobka muhiimka ah oo fursadda dahabiga aan idiin sheegaya ay tahay dadka haysta green cardka oo raba inay statuskooda u bedelaan oo ay u adjust gareeyaan dhalashada inay qaataan, taas oo adkaan doonta in lagala noqdo qofka dhalashada marka uu qaato. Sidii qaybtii horeba aan kusoo qaadanay, in haddeer wax sharci ah oo laga bedelay qaadashada dhalashada in aysan jirin. Dadka badankiis waxaa haddeer ay ku qaadanayaan baa la yidhi 6 bilood gudahooda. Marka haddii chance aad u haysato ama qaxooti aad ahayd oo 5-tii sano ay ku dhammaatay, waad apply garayn kartaa. Haddeer waa fursad dahabiya inta aan wax laga bedelin applicationka naturalizationka ama qaadashada dhalashada dalka Maraykanka, waad inaad qaadataa. Haddii aad xaas ay ku keentay oo guur ah ku timi, 3 sano haddii ay kasoo wareegto, lawyerkaaga u tag, hadda apply garee, because waxay sheegayaan in expedited lagu samaynayo oo 6 bilood ilaa hal sano lagu qaadanayo dhalashada. Arrinkaasna waa fursad aad iyo aad dahabi u ah oo muhiima, maadaama aan waxba laga bedelin arrimaha immigrationka xagga macnaha waxaan sheegayaa qaadashada dhalashada. Xoogaa fee ah waa lagu daray, xoogaa baaritaan dheeraad ahna waa lagu daray, sida in ay rabaan in USCIS ta ay hesho social mediahaga oo kale, Facebookkaaga, Instagramkaaga, TikTokkaaga, YouTube-kaaga, si ay u ogaadaan waxyaabaha social mediaha aad ku share garaysid, oo aad bulshada kula wadaagtid iyo qolyaha aad la xiriirtid iyo waxyaabaha noocaasa way ku soo dareen. Oo hadda qofka application soo buuxsada, ama ha qaato sharciga yar ee I-94-ka, ama ha qaadanayo sharciga dhexdhexaadka ah ee green cardka ee deganaanshaha rasmiga ah, ama ha noqdo qof ka guuraya kaas oo u guurayo inuu baasaboorka rasmiga ah dhalashada dalka Maraykanka uu qaato, waxay kusoo kordhiyeen keliya applicationka xoogaa yar oo fee ah oo lacagahii wax yar baa lagu daray. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey in social media handleskaaga, social mediaha baraha aad ku leedahay, in aad soo gudbiso si ay u ogaadaan waxyaabaha aad post garayso iyo qolyaha aad taageerto iyo meelahaas oo kale. Lakiin intaas wax ka duwan oo extra ah oo lagu soo kordhiyey oo caqabada ah ma jiraan. Marka qofka waxaa la sheegayaa green cardka haysto, looyarada badankood waxa ay dadka ku boorinayaan, haddaad green card haysato, waqtigiina aad gaartay, in haddeer fursad dahabiya aad haysato oo aad ku qaadan karto dhalashada. Arrinka isaga ah inta aan wax laga bedelin, ilaa nimankan hadda jooga, Trump iyo xertiisa, anytime bay wax bedeli karaan, anytime bay wax ku riyoon karaan. Marka markay wax ku riyoodaan, horey ayay sharci oga dhigaan. Haddii marka intaysan wax ka bedelin aad xaraysato, mar walbo hal step ayaad ka horreyn doontaa program kasta oo ay soo wadaan. Marka dadka horey u xaraystay oo kale badanaa ma affect garayso waxyaabaha kale oo gadaal dib ay ka soo saaraan, wax raad iyo saameyn midna kuma yeelato. Marka arrinkan waxaa muhiima in aad isagana ka faa'iidaysataan oo aad haddaad green card haysato, waqtigii 5ta sanana aad gaartay ama 3dii sano guurka kadib aad gaartay, in haddeer aad apply garaysato oo aad qaadato dhalashadaada. Dhalashada waxay kuu suurtagelinaysaa ama ay suurtagal ka dhigaysaa in aan lagaala noqon karin baasaboorka, oo hadda sidaan idin sheegaba ay adag tahay baasaboorka lagaala laabto, oo waqti badan ayay qaadanaysaa. Dowladdana badanaa kuma falax falaxsano. Oo hadda arrinkii isku dayga ahaa oo 384-ta qof ahaa oo loo soo gudbiyey waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka way ku guuldaraysatay. So lagaalama noqon karo. Waxaad access u helaysaa in dalka Maraykanka intaad doonto aad ka maqnaan karto oo markaad doonto aad iska soo laaban karto, oo qof citizen oo dhalasho ka haysta dalka aad tahay. Waxaa kale oo aad helaysaa dee inaad codayn kartid oo qofka aad rabto aad codkaaga ku biirin kartid oo waxa interestiga kugu jirto aad u codayn kartid.
Application kasta oo ku saabsan arrimaha soo galootiga, hadday noqoto qof asylum raba, hadday noqoto qof refugee oo qaxootiya, hadday noqoto qof green card qaadanayo iyo hadday noqoto dhalashada qofka qaadanayo oo applicationka N400 ka buuxsaday, hay-addan ayaa kulli loo soo maraa oo soo process garaysa. Haddaba hay-addii ayaa waxaa loo soo diray warqad. Warqadaasna waxaa ku qoraa arrimo lagu adkaynayo qofka raba in uu noqdo citizenka ama dhalasho dalkan Maraykanka ka qaato, in arrimo gaar ah laga eego. Arrimahan badankood hore way u jireen, laakiin in si gooniya loo sii adkeeyo. Hadda ka hor waxaan ka samaynay video ku saabsanaa ninka directorka ka ah hay-addaas nafteeda in uu ku soo celceliyey kuna nuxnuuxsaday in imtixaanka dadka laga qaado oo dhalashada su'aalaha yarka ah oo garashada ku saabsan dalkan Maraykanka taariikhdiisa iyo madaxweyneyaasha soo maray iyo waxyaabahaas ay fudud yihiin, su'aalaha in la adkeeyo, nambarka 10ka su'aal ahaa oo lixda aad sixi jirtayna in laga badiyo. Taas keliya wuu ku qanci kari waayeen. Aqalka Cad ayaa maanta mid kale kaga soo dabadaray. Arrinkan ayaa waxay keentay marka in sheegaan in officerka baaritaanka ku samaynayo qofka soo buuxsaday applicationka ee immigration officerka ah loo siiyey awoodo dheeraad ah in uu baaritaan dheeraad ah qofkan uu ku sameeyo. Arrimaha ay xoogga saari doonaan ayaa waxaa ka mid ah, baa la yidhi, in aad communityga aad la degan tahay aad involved ku tahay oo aad dhexda kaga jirto. Sidaas lamida inaad family caregiving and ties, baa la yidhi, qoyskaaga in aad take care garayso oo aadan jarin xaaskaagii iyo caruurtaadii iyo waxaagii aadan dayicin. Waxaa ka mid ah inaad waxbarashada ama degree aad qaadatay ama certificate aad qaadatay oo aad wax un educational attainment, waxbarasho ah aad soo qaadatay. Waxaa kaloo kasii mida, baa la yidhi, waxyaabaha ay sida goonida u eegi doonaan haddeer in aad haysato shaqo stable ah oo fadhida oo aan warwareegin, oo de qof shaqaynayo oo toos 5tii sano dalka Maraykanka uu joogay iska shaqaysanayo straight aad tahay. Sidaas lamid ah xilliga aad ku qarash garaysay ama aad dalka ku noolayd Maraykanka Waxay ujeedkooda waxa weeye 5-tii sano ee aad sugaysay citizenka inaad intaad noqonaysay, meeqo ka mid ah ee dalka aad joogtay? Inta badan ma ka maqnayd mise inta badan dalka waa joogtay? Sidaasna waxaa intaa kusii dheer bixinta canshuuraha. Intan horay way u samayn jireen, laakiin inta way ka fududeed. Waa la adkaynaya. Officerkana oo immigration officerka ah baa waxaa la siinayaa awood ka dheeri ah tii uu horay u haystay. Memogan ama warqadan waxaa sidoo kale ku qoran oo arrimaha dhibaatada keeni kara. Markii hore waxay ahayd qofka in uusan wax dembiya gelin, dembiyada waaweyn oo ay ka mid tahay in aad argagixisada taageerto, in aad maaragtay gaariga adigoo cabsan aad meel kala dhacday oo kale, in aad canshuurta bixin weysay oo canshuura aad la goosatay iyo waxyaaba noocaasa ayay marka hore eegi jireen, oo ama qofkaba in la xiray, dembi galay, ama qof uu dilay ama dhibaato uu geystay. Laakiin arrinkaas hadeer moral characterka qaybtii ahayd ee applicationka waxaa lagu sii daray waxyaabo extra ah. Extradaas marka meesha ugu dhibka badan waxay noqon doontaa qofka trafficga tigidhada qaata, ganaaxa traffic ticketska inay kugu bataan lama rabo. Waxaa la dhahaa habitual traffic tickets infractions. So inaad tigidho badan aad qaadatay dembiyaday ka mid tahay iyadana, oo maaragtay reckless driving oo kale inaad gashay oo si careless ah gaariga ah u kaxaysay, inaad tigidho fara badan qaadatay qayb bay ka tahay. Waxaa kale oo qayb ka noqonayo in aad samaysay waxa loo yaqaano harassmentiga, oo qof aad dhibtay oo kale, waxyaabaha bulshada aad la dhex joogto oo haddaad harass garayso oo booliisu tigid kuu qoray hadda ka hor harassment, ama aad wax qof uu dhibsanayo aad ku soo celcelisay ama aad ku dhibaataysay. Tallaabooyinka noocaasa haddeer waxay qayb ka noqon doonaan, baa la yidhi, baaritaanka lagugu samaynayo marka aad buuxinayso applicationka qaadashada dhalashada ee N400ka applicationka la yidhaahdo. Marka ujeedka meeshan waxa waaye in qofka qof uu yahay clean ah, shaqo toos ah haystay, canshuurta bixinayay, dalka dadka uu la nool yahay communityga ka dhex mid ahaa, qof wax bartay inuu noqday oo shahaado iyo wax qaatay. Sidaas lamid ah in qofka uu child maaragtay child supportka, lacagta carruurta lagu support gareeyo haddaa xaaska kala tagteen oo kale, aad si fiican u bixin jirtay. Intaasna waxaa kasii mid ah haddii hataa dembi aa gashay, laakiin dembigaa dembi weyn oo ku diidayo inaad citizenka qaadato uusan ahayn, in lagugu qasbi doono in communityga aad ku dhex nooshahay, like Soomaalida oo kale, ay kusoo qoraan warqado recommendation ah, receiving letters of support, oo lagugu caawinayo. Marka arrinkan isaga ah waxaa ka hadlay laba qolo. Qolo waxay ku doodeysaa in dhalashada qaadashada dhalashada dalka Maraykanka ay tahay arrin weyn, dadka ugu wanaagsan oo ugu dhaqanka wanaagsanna keliya la siin doono. Qolyahan waxay taageero u yihiin marka warqadan soo baxday ee White Houseka ka soo baxday bay taageero u yihiin. Kuwana waxa ay sheegayaan oo hadda nin officer oo horey uga shaqayn jiray hay-adda nafteeda ee USCIS ta ayaa isaga wuxuu ku doodayaa in ay rabaan, magaciisa waxaa la dhahaa Matthew Tragesser. Tragesser ayaa waxaa isaga uu ku doodayaa inay ka niyad jabiyaan in uu qofka soo doonto waxa loo yaqaano inuu qaato dhalashada dalka Maraykanka. Arrinkan wuxuu sheegay in ay raadinayaan, maadaama markii hore ay sheegeen in imtixaanka adkayn doonaan, haddana ay soo rogeen qaybtii moral characterka ama qof ahaanshaha iyo wanaagaagii iyo dadka waxa aad la dhex joogtay ku saabsanaa, in lasii adkayn doono oo officerka la siin doono chance uu meelo ku farafareeyo. Waxa uu sheegayaa inay rabaan inay dadka ay ka niyad jabiyaan inay soo apply gareeyaan applicationka. Waxaa kale oo uu sheegay in uu ay maaragtay Trump iyo xertiisa xagga immigrationka oo iyagu ku ad adag arrimahan immigrationka ay rabaan in ay officerka u siiyaan chance uu ugu diido qofka in uu dhalasho qaato. So qolyahan way iska soo horjeedaan. Ninkan Doug Rand la yidhaahdo, isaga naftiisa xilligii Biden wuxuu shaqaynayay xilligii Biden, isaga naftiisa arrinkan arrin lamida ayuu ku doodayaa. Dadka dalkan iska joogay buu leeyahay, iska shaqaysanayay, wanaagsanaa, dembiga aan ka gelin, waxooda in lagu dhibaateeyo ma aha, wuu isna ku doodaya. So labada dhanba waa la iska hayaa, laakiin haddeer waxaa awood badan.
Dhanka Trump iyo xertiisa.
Marka waxyaaba badan oo benefits oo faa'iidooyin ah bay leedahay. Fursadaasna iyay ku dhaafin, maadaama haddeer waxba aan laga bedelin arrimaha applicationka ee qaadashada dhalashada dalka Maraykanka. Marka insha Allahu tacaala, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinayaa daawashadiina. Hadda halkan soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.